Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nin salaami adduunka meel walboo ka joogtiin. Walaashiina waa Abafooziya Channel. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo cake order eh. Marka waxaa dhahay asxaabtaada la wadaag cake order whip cream aa ka sameey rabaa, kareemka oo whip creamka ah. Marar badan aan soo geliyay anoo qasaayo iyo anoo sameynayo. Marka waa kaas, keega waa soo dubay, whip cream aa soo mariyay, fridge-ka geliyay. Wax yar markay adkaatay aa soo bixiyay hadda. Marka whip creamkan waxaa ka dhigay afar nooc: hal nooc cadaan ah oo keega aa marinayay, iyo nooc kale pinky iyo green iyo kafeey. Waa kana kafeega, waa ujeediin. Marka waxaa rabaa saddex nooc inaa ugu dhigo sharaxaada. Waxaa iga soo dalbatay gabar qaali eh, maasha Allah, oo gabar fiican eh, agteeda qaali ka ah, iga soo dalbatay keegan. Waxaa dhahay ana asxaabta aa la wadaago. Muhiimka ma ahan keega si loo dubaayo, mar walba waan isoo geliyaa, waa aragtiin. Waxaa diidaya inaa fiidiyoga nagu dheeraato. Muhiimka waxa waaye sharaxaada oo keliya. Muhiimka ma ahan keega markii la dubaayo. Keega markii la duubaayona waaba niisoo geliyay. Mar walba inaan niisoo geliyaa diidaaye oo fiidiyoga mar walba aan igu dheereeyo oo hadhow ay ugu caajistiin. Fiyooraha waa kan, saana u sameynoyaa, kii kafeega ku sameynoyaa marka hore. Inta kalena markii oo kan kafeega dhameeyaan ku sameynaa. Keegan keeg oo maasha Allah waaye, oo zaa-id u macaan badan oo maasha Allah eh. Quruxdiisana adinkaaba arkaysin markaa dhameysis u qurux badan yahay. Keega muhiimadiisa dhan waxa waaye sharaxaadka. Haddaa sharaxaadka oo ku toosto, maasha Allah waaye. Marka keegan keeg oo nooc kale ah ka dhigooyo waaye. Zaa-id inay u buubuuxsanaato ma rabo, fiyoor zaa-id inaa oo mariyo ma rabo. Marka waa kan ila arkaysaa u sameynooyo. Labadan dhinac waxaa ka dhigay sidii cilaankii oo kale, fiyoor simple aa kusoo warwareejiyey. Waxaa soo qaatay diblada kan oo magaca lagu qoro. Kan fiyooraha ma ahan, waa ujeediin, diblada kan magaca lagu qoro waaye. Mar horaaba nii sheegay keegan dublayaashan oo lagu sameynayo koo sad waaye, koo lix xabaa ku jiro, koona hal hal xabaa loo gadaa. Marka noocaa rabtid waa soo gadan kartaa insha Allah. Bacdana waa nii sheegayba, meel walbaa laga helaa, asoo darsan eh iyo asagoo kale oo hal halka xabe eh. Kan hal halka xabe waa dhaqay, hadhow ma tuuraysid, laakiin an waxaa badanaa isticmaalaa kan bacda oo badanka eh oo 100-ka xabo ku jiro. Markaa dhameeyo waa iska tuuraa. Haddana waxaa soo qaatay kii kale oo fiyooraha. Fiyooraha saan le ugu dhiitinooyaa, wax badan maku sameynooyi, ma rabi inay oo too much oo falaawo noqoto keega. Waa kana, waa ujeediin sidaa saan leen yeeloyaa, sis u qurux badan yahay, waa ujeediin, maasha Allah. Dhinacaas waxaa ka dhigay kalar kale, dhinacan waxaa ka dhigoyaa kalar kale. Dhinacaan dhan saanaa ku dhameynaa, dhinacaasna saasaa kusoo dhameeyeybo. Haddana flowerka waxaa u sameynoyaa caleenta. Caleenta green waayo, waa ujeediin. Dubladane kan oo waxaa le ku jira oo lagu sameynayo kan badan, kuwan badanka ah ku jira, ku dhex jira. Ayi nooc waa ka hele. Keega muhiim waxa waaye sharaxaadka, ma ahan in nini uu keega si loo marinayo iyo waxaas ma ahan. Muhiimka waxa waaye sharaxaada. Sharaxaada haddaa baratidna keega way kuu fududaanaya insha Allah. Wixii laisku dhiiriyo leela bartaa insha Allah, adinkana baroobeeya. Haddana waxaa soo qaatay kii oo kafeeyga ahaa, dhexdaasaas fiyoorihiis inaa ugu soo bixiyo rabaa quruxdiisa.
Maasha Allah, keeg oo jileec ah oo maasha Allah aa dubay, cunowgiisa ka daran iyo macaantiisa. Ani ma dhadhaminin kan order waaye, laakiin waa ogahay ma aho macaantiisa maasha Allah ka daran. Keegana keeg oo wax waaye oo khafiif ah. Haddana waxaan bilaabayaa magaca inaan ku qoro. Waan ii sheegay gabar qaaliya iga soo dalbatay oo agteeda qaali ka ah. Waa u sameynayaa. Magaca gabalkan leen tusaa, inta kale markaa soo dhammaystiraan tusaa. Ma rabo inay fiidiyooga nigu dheeraato oo aa igu caajistaan insha Allah. Haddana halaha oo hoosa sameynayaa, aa kareemka marinooya oo ujeedin. Halahaas waaba soo dhameeyey, gabalkan lee dhiman. Bilaab ilaa iyo dhammaad wuu ku jiraa toorta noo sameynaayo. Meeqa maraa soo geliyey kii Khamar Binti Amiir xataa wuu ku jiraa. Marka keeg bilaab ilaa iyo dhammaad meeshaa ka heli kartiin. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdan uu nagu soo baxay keegeena. Waxay ila ahaatay inay gabalkan oo hal fiyoor ka dhiman yahay. Marka halkiis fiyoora dhinacan ku daraa. Waa kana maasha Allah, saanay u qurux badnaatay keegeena. Maasha Allah, adinkana soo dhawaada, dalabaadkiina diyaar waaye haddaa soo dalbatiin, haddii kalena intaa ka baran kartiin insha Allah. Asxaabta dhammaantiina kheeraan ii rajeynaa. Maca salaama.